Guddoomiyaasha xaafadaha ama jiifafka deegaanka Dhadhaab ayaa loogu baaqay inay dhammaan qaybiyaan aqoonsiyada ay hayaan, dadweynahana la gaarsiiyo. Gudoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe u qaabilsan Dhadhaab, Kulow Xaaji Ibraahin, ayaana sidaasi faray jiifafka deegaanka Dhadhaab.
Amar dowlad waxay idinku siisay 72 hours, 3 days. Kibaandayaashan haddaad qaybini waysaan, koofiya idinka aruursanaya. Waa inaad ogaataan. Ingia chief, waxay chief meesha jooga kulli amar qaata.
Ku-xigeenka jiifka Dhagaxley Location, Xasan Maxamed Xasan, ayaa sheegay inay meel fiican u mareyso qaybinta aqoonsiyadii dhowaan lasoo gaarsiiyey dadka galay faraha qaxootiga laga saaray, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin gaarsiinta adeegan dadkii lahaa.
Maanta la labo ayaan kibaandhihii bixinaynaa, dadkiina way qaateen. Aniga ahaan locationkayga Dhagaxley, sublocation Dhagaxley, waxaa qaadatay ilaa iyo 100 iyo xogaa, 150 iyo xogaa way qaateen. Kibaandhahan ii soo gaarayna wuxuu ahaa 262 inta hadda imaatay. Aad iyo aad bay dadku u faraxsan yihiin.
Dhanka kale, wuxuu shacabka ugu baaqay inay soo doontaan aqoonsiyadooda, islamarkaana ay qaataan kaarka codaynta dalka.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha locationkayga joogo oo faraha qaxootiga galeen oo dhammaan kibaandhahoodii heleen, kibaandhihii listii meel walba ayaan dhignay, waana maaragtay si ay dadkii u arkaan, ay u imaadaan oo kibaandhahooda u qaasaan. Waxaan codsanayaa mar walbo inay noo imaadaan dadkii. Waan joognaa habeenii dhaar, inay noo imaadaan, kibaandhahoodina ay qaataan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka inay maaragtay kibaandhaha markay qaataan oo gacanta aan ka gelino inay waxaa socdaa kuuragoyntii way socotaa, inaan waxaan ugu baaqaynaa inay kuuraha goostaan si ay uga qayb galaan maaragtay mar alla markay doorashada imaato codeynta waddanka. Waxaan maaragtay ugu baaqaya dadweynaha, madaxweynaha juhdi dheeraad uu bixiyey, wuxuu u soo celiyey xorodoodii ayagoo fara qaxooti galeen. Waxay ugu hiilin karaan maanta rabitaanka madaxweynaha inay kuuraha goostaan, rabitaanka madaxweynahana ay ka dhabayaan. Taasna waan ugu baaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinaya, Ilahay baa mahad iskale, Ilaahay ka sokow dadkii juhdi dheeraadka ku bixiyey dadkan muddada dheer rafaahsanaa oo mas-uuliyiintii ugu horeyso Dr. Maxamed Daahiye, area MP, oo waqti badan iyo juhdi badan geliyay arrinta iyada. Aad baan ugu mahadcelinaya, dadkana aad bay ugu faraxsan yihiin inay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.